ما شاء الله، جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى dembigaaga ha dhaafo, Allah subxaanahu watacaala ha ku xafido, Rabbi subxaanahu watacaala magantiisa ha ku geliyo. Allah subxaanahu watacaala kuwa alla xusa oo in sha Allahu biidni Illahi kariim Nebi Maxamed jannada la gala, Allah subxaanahu watacaala sheikhuna alfaadil ha kugu daro. Bisinka Qur'aanka Ilaahay ha kaaga dhigo bir aan jebin, Yaasiinka ood Allah ha kaaga yeelo insha Allahu biidni Illahi kariim. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha kuu soo diro malaa'ig ku waardiyeysa. Waan hubaa, waana xaqiiqa inaad aayad kursiga akhriso mar walba, 10 malaa'ig iyo kuwo ka badan oo ku xifdiya oo hortaada iyo gadaashaadaba jooga Allah subxaanahu watacaala sheikhuna alfaadil ha kuu soo diro. Sida aad qoysaskeenna uga fakarayso ee aad uga naxayso, Allah subxaanahu watacaala kuwaagana ha u xafido in sha Allahu biidni Illahi kariim. Sheikhuna alfaadil, waxaan hadda jeclahayna barnaamijka dib ugu wareejiyo Ohio Columbus iyo sheikhuna alfaadil ama akhi alxabiib Mustaf Maxamed Raage Abu Fawzan, si uu halkaasi nooga sii daadahiyo qaybaha ka dhiman barnaamijkan qiimiga badan ee ah Aan Kula Taliya Talada Maqaadan. Abu Fawzan, waa xaggaaga saaxib.
ما شاء الله، بارك الله فيك. إذا وقع أحمد BBC si fiican baad u dhigtay, Allah ku barakeeyo. Sidoo kale sheekheena qaaliga Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Walaalaha gadaal ka soo galay, soo dhowaada. Waxaynu ku jirnaa programkeenii Aan Kula Taliya Talo Ma Qaadan. Talo waa ti Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku soo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa APUDALX like X-ray, A alpha iyo number 1 @gmail.com. Maalin kastoo Saturday, insha Allahu tacaala, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central amaba 8 p.m. UK, 9 p.m. Yurubta kale, 11 p.m. Maka ayuu soo galaala programkani. Markaa soo dhawaada insha Allah biidni Illahi kariim. Sheekh, tala raadiskan kale ee waa gabar weeyaan, run ahaantii waa gabar aad iyo aad u welwelsan. Waxay tidhi: "Sheekh Abudalxo, aad baan programkaaga ugu xidhanahay, talena waan kaa doonayaa. Inta badan," waxay tidhi, "furiinka ragga iyo dumarka waxaa codsada," bay tidhi, "dumarka ayaa ragga ku yidhaahdaa iska kay furiyo, warqadaydaysii, anigu reerkayga waan jeclahay," bay tidhi, "furiinna ma doonayo, laakiin ninkii Ilaahay wax iigu daray baa mar walba wuxuu igu yidhahdaa," bay tidhi, "goortaan ku furi doonaa ma dheera, adoo kale lama qabi karo." Waxay tidhi: "Welwel baa i dilay, reerkaygana waan rabaa." Aabbihii iyo waalidkiisiina de waan u sheegay, waxaan ku yidhi eriga anigu aad baan u dhibsaday, caafimaadkaygana waxbuu u dhimayaa, hala iga qabto. Dhowr jeer bay isku dayeen, waxna way ka qaban laayihiin, ereygaana waan dhibsaday, bay tidhi. Marka mararka qaarkood naftu waxay tidhahdaa intii caafimaadkaaga wax u dhimi lahaayeen, malaha adigoo haddaba iska dhaqaajiyaa la qaataa oo war ku dhawaaq ku yidhaahdaa. Sheekh, waxay tidhi qolkani waa uu ku xiran yahay, arrintaasaana dhibtay, siiba aniga aad bay ii dhibtay, maxaad nagula talin lahayd, bay leedahay. Sida kale waa nin wanaagsan, bay tiri, oo wax ciladoo kalea uma qabo, laakiin anigu unbuu mataqaanaay jaranjarada iga sii tuurayaa, bay tiri, oo hadalkaa buu mar walba ku celiyaa. Maxaa tala aad siin lahayd, bay leedahay. Aadna waan ku salaamayaa, bay tiri. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Qaala tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddaa ragga ayuu kula hadlayaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala u caddaynayaa ragga inay dumarka mas'uul ka yihiin, qawaamadoodana inay hayaan. Sababka loogu dhiibay dalqadda loogu dhiibayna ma aha in ay wasacaan ama ay ku handadaan ama ay ugu cagajugleeyaan ama ay iska daadaadiyaan ma aha. Ee waxa loogu dhiibay waa inay dumarka ka sabar badan yihiin, waa inay ka dulqaad badan yihiin. Gabadhi oo ifur leh waa inuu dhihi karo: "Maya, kuma furayo, waan ku jeclahay oo maslaxad nooguma jirto caawa inaan ku furo." Ninkaa waxaan leeyahay, gabdhaha ereyada ugu adag ee qalbigooda dhaawaca ee nabarka ku noqda bay gabadhan caawa i weydiisay. Aqoonta aan u leeyahay dumarka iyo haweenka waxyaabaha ay aadka u dhibsadaan. Nacam, dumarku way dhahaan ifur. Waciid baana ku soo arooray gabadha ninkeeda sabab la'aan ifur dhahda, Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka ratibay yacni goodi iyo cadaab aada u adag. Sidaa daraaddeed baa gabadha loo diidayaa ninkeeda inay iska dhahdo ifur bilaa macno la'aan. Hadday macno leedahay oo dee uu dhib jiro, waa mas'alo gooni ahoo xukunkeeda leh, kumana dembaabayse e cidda gasho ama qaadi ah ama ehela ama culumo ah ayaa intay dhegaysato wax ka dhihi ama xukumi, hadba cid walba darajada iyo mas'uuliyadda ay meesha ay ka hayso. Taasi horta waa mas'alo. Hadda kahor waxaan xusuustaa ila talida su'aal ku timid gabarh tidhi: "Sheekhow, ninkayga waxaan micno lahayn baan igu fur ifur ku dhahaa, sidaan saa u lahaabuu i furay." Anigana jawaabtaydu waxay noqotay: si wanaagsan buu yeelay, adigoo kale iyo kuwa lamidka ana in saa loo furaa fiican si ay kuwa kale edab ugu yeeshaan. Arrintii rag fara badan baa ka faa'iidaystay oo yidhi: "Mataqaanaa, ma u jeedaan? Haddaba is ilaaliya." Waxaan doonayaa inaan dhaho marka, warragow, dumarka yaan talaaqa lagu handadin. War dumarka nabar adag bay ku noqonaysaa, kalsooni xumo bayna daliil u tahay markaad leedahay: "Alla, markaan ku furaya dhowa, adigoo kale lama qabi karo." War waa nabar xanuun badan. Waa gabadh aad jeceshahay, reer adiga hooyada walaashaa iyo gabadhaada maalin walba haddii lagu dhihi lahaa sidaas buu ninkii igu yidhi, walaalow, maxaad dareemi lahayd? Ilaahay intaad ka baqdo, horta maxaad dareemi lahayd? Waa walaashaa ama gabadhii aad adigu dhashay hadday intay mar walba ku soo wacdo ay dhahdo: "Aabbow, ninkaygu wuxuu ileeyahay adigoo kale lama qabi karo, alla markaan ku furaya dhowaa." Walaalow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad samayn lahayd? Haddaad imaqlayso ama imaqli doonto, waan kaa codsanayaa su'aashaasi iiga soo jawaab. Ma jeclaan lahayd? Ma ka xumaan lahayd? Ma dhibsan lahayd? Waxaan shaki ku jirin damiir baad leedahay inaad dhibsan lahayd. Waxaan kuu sheegi, gabadhan aad saas ku leedahayna dad baa dhalay, aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, way ka xanuunsan. Anigaa hadda ka xanuunsanaya, qof kastoo maqlana waa ka xanuunsanaya. Gabadha waani, gabadha wax u sheeg, gabadha wax kale ku hadad, laakiin marka lagu furi dhowa iyo maxaa la adigoo kale waa in la furaa, waxa weeyaan way xanuunsanaysaa. Kadaa walaalow, waa walaasha oo waa gabadhaadii oo waa eeddada oo waa habaryarta oo intaba marka laysku soo celceliyo waxaa weeya mid walba booska ayay kuu taaganta. Ninka intaasaan ku dhahayaa biidniillah. Bal haddii ay gabadhani si kale aad u dhaqilaadahay, bal dadka ha kula arkeen oo waalidkeeda ha kula arkeen. Mar alla markaad goosato inaad furto, fur, laakiin ha ku handadin. Handaditaanka wax badan baa kaaga kharrimaya. Waddamadana waa lagu jiradaa, waddamadan waa lagu xanuunsadaa. Waddamadan haddii lagu xanuunsadana daawadeeda waad og tahay. Gabadha waxaan dhihi lahaa, waxyaabaha uu ninkaagu ku kalifaya inuu saa dhaho iska dah, dib isu baar, fadhiiso. Ninkaagu waxaa laga yaaba inuu yahay nin cadho badan, laakiin wuu ku jecel yahay. Raggana qaar baa markay cadhoodaan erayada ay leeyihiinba aan garanaynin. Inuu ku jecel yahay baa laga yaabaa, inuu ku jecel yahayna way muuqataayo, dee waa midka ku qaba. Laakiin waxaa laga yaabaa ninkaagu inuu aad u dabeecad kulul yahay, ama ragga boodada leh inuu yahay, markaaba hal mar booda inuu yahay baa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa ragga qaar baa afka wuxuun ka dhaha, laakiin qalbigoodu iska xeeran yahayoo daqiiqado kadib ku imaanayo "Alla raalli aho xabiibtii" ku dhaha ayaa laga yaabaa. Adiguse waxaan rabaa inaan ku dhaho, ninka waxa kee ku khasbaya inuu ku dhaho adoo kale waa lagu furaa, waa la furaa, iska ilaali. Nadaafadaada ku dadaal, ninkaaga si wanaagsan u soo dhowee, u dhoolla caddeeya, u qosol, saaxiibadaada wanaaji, gurigaaga ku ekow inta tabar ah, carruurtaada ku fillow, dhaxoolihiisa u dhaqaalee, qaraabadiisa jeclow, Ilaahay caabud tabaaraka wa tacaala, asagana Ilaahay u bari biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad intaas hadda aan sheegay aad samayso, waxaan rajo weyn ka qabaa inuu Ilaahay qalbigiisa soo duwayo.
Oo carabkiisana ereygan soo maraya uu ka masaxayo. Maxaa yeelay adigaa istiqaamo iyo toosnaan laga helay, xagga samadaana lagaaga aqbali doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, wanaaggaaguna wax ku dhisi doonaa. Waadna arki doontaa in badan asagoo kuu soo dhowaaday. Adigana intaasaan ku dhihi lahaa, wallahu aclam.